Daawadayaal, soo dhawaada. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa lix ciyaartooy oo sanadkan aan kasoo muuqan doonin dhacdada koobka adduunka, kuwa oo kuwa ugu qaalisan dhanka suuqa uguna wanaagsan dhanka ciyaaraha. Ninka koowaad waa Erling Haaland, dhaliyaha kooxda Manchester City. Wuxuu ka mid yahay xidigaha aan kasoo muuqan doonin dhacdada koobka adduunka ee sanadkan ee martigeliyaasha ka yihiin waddanka Qatar, maadaama waddankiisu ay qayb ka ahayn dhacdan xiisaha badan. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu qarashaadka badan dhanka suuqa sanadkanna aan nasiib ku yeelan. Ninka labaad waa David Alaba, daafaca dambe kooxda Real Madrid. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu qaalisan dhanka suuqa, laakiin nasiib uma yeelan doono Qatar inuu aado ama boorsooyinkiisa u qaato si uu ugu ciyaaro xulkiisa koobka adduunka. Ninka saddexaad waa Maxamed Saalax, waa mid ka mid ah dhaliyaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Xulkiisa qaranka dalka Masar kama soo muuqan doonaan dhacda koobka adduunka, maadaama kulamadii play-offka ahaa ee xulka Senegal daaqada ka saareen. Waa mid ka mid ah xidigaha sanadkan aan kasoo muuqan doonin dhacda koobka adduunka. Xidiga saddexaad aan kusoo qaadan doono xidigaha ka maqan koobka adduunka kuwooda ugu wanaagsan waa ninka lagu magacaabo Andy Robertson, daafaca dambe kooxda Liverpool. Isagana wuxuu ka mid yahay xidigahan sanadkan kasoo muuqan doonin koobka adduunka. Taageerayaasha kala duwan ee kooxda Redska ayaan ku arki doonin koobka adduunka xidigan oo garabka daafaca dambe ama lugta bidix ku ciyaari kara, inkastoo xulkiisu ay qayb ka ahayn koobka adduunka. Xidig kale ee sanadkan aan kasoo muuqan doonin koobkan ee xidigaha ugu wanaagsan qayb ka ah waa Victor Osimhen, dhaliyaha kooxda Napoleska, ayaa isna qayb ka ah xidigahan sanadkan kasoo muuqan doonin koobka adduunka, weliba aan ciyaari doonin maadaama dalkiisu aysan qayb ka ahayn. Waa mid ka mid ah dhaliyaasha ugu wanaagsan dhanka suuqa, lacaga fara badanna ku fadhiya. Xidig kale ayaa jira sanadkan aan kasoo muuqan doonin koobka adduunka, weliba ah kuwa aada u wanaagsan. Waxaa qayb ka ah Federico Chiesa, dhaliyaha xulka qaranka dalka Talyaaniga, ayaa qayb ka ah xidiga sanadkan aan ciyaari doonin koobka adduunka. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan, lacaga badanna suuqa ka jooga, laakiin nasiib uma yeelin xulkiisa Talyaaniga. Sanadkii labaad ayna ka maqnaan doonaan markoodii labaad inay ciyaaraan koobka adduunka. Xidigahan ayaa ah kuwa nasiib u yeelan doona inay ciyaaraan dhacda koobka adduunka Qatar lagu martigelin doono. Adi ahaan daawade, xidigaa u qalma is leedahay sanadkan in uu ciyaaro koobka adduunka?